War haddii gabadhiinnu ay guur leedahay oo dad sharaf iyo qiyam la tihiin, waad ogtihiin kursigan inaan u taagnaa 2 sano oo bannaanka u taagnaa, u dagaalamayey. Waxaan rabaa inaan beeshayda Karanle Mursade, beesha Habar Ceeno, aan fariin halkaan ugu gudbiyo. Waxaan leeyahay siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, dhaqankooda intaba, war haddii gabadhiinnu ay guur leedahay oo dad sharaf iyo qiyam la tihiin, waad ogtihiin kursigan inaan u taagnaa 2 sano oo bannaanka u taagnaa, u dagaalamayey, intaana aan qarash iyo hanti ku beelayey, si dulmiyana iyadoo eex iyo maaragtay xaqdarro laygaaga qaaday. Shalay ninkii walaalkay ahayo boobay wuu ka tegey, Allah u barakeeyey xilka uu doontay. Haddana ana u taagan. Haddaad wax ixtiraam iyo dadnimo leedihiin, waxaan la hadlayaa dhaqanka guud. Waxaan jecelahay inaan la jarin telefishinkan ama fariintan aan dirayo. Waxaan la hadlayaa guddoomiye maaragtay Cismaan Caraale. Waxaan la hadlayaa ganacsatayaasha ay ka mid yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Ismaan Gooni, Cabdi Cali Faarax Gambe, siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Faa'iiso Jayte iyo maxaan ku yidhahdaa Jenaraal Gaafow oo kursigan maalintii sida wax u dhaceen markhaati ka ahaa, dhammaantoodna ay markhaati ka yihiin, iyo Maxamed Xasan Xaad walaalkay oo xanuunsan, Allaha caafiyo, oo ka mid ahaa raggii eexda ku galay kursigan. Dhammaantiin waad nooshihiin. Waxaan leeyahay taariikhda meel wanaagsan ka gala, cadaaladana u hiiliya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Ilaaha irsaqa baxsha. Anugu waa noolahay, waana dhaqanahay, si sharaf lahana ku noolahay. Xilka aan u taaganahay nin geyaan ahay, nin siyaasiya, aqoon-yahana mudan baan ahay. Waxaan inka rabaa maanta inaad u hiilisaan cadaaladda. Dowladdana waxaanu dirayaa baaqah in aysan ku xadgudbin dastuurka. Xilkaasna anaa mudan oo iska leh laygu maaragtay ixtiraamo.
Waata dad badanaa baaq u dirtay, maxay ka qaban karaa marka adiga dooda haddaad qabto oo inaad sharci u leedahay kursigan inaad adiga dabcan lagugu wareejiyo maadaama aad la tartamaysay Mustaf Dhuxulow, dabcan maxay ka qaban karaan iyagu?
Kursiga waxaa iskale beesha Habar Ceeno. Sidaa darteed waxaanu dirayaa baaqan aan hadda ka dhawaajiyey oo sida xishood anigoon waxba dadayni aan si saxa u sheego, Ilaahay ogi oo qalbigayga ka hadlayo. Kursigan anaa u tartamay. Ninka dadka raadinaa dad badan oo ka mid ah waxaa suuragal shalay iiga tanasulay inay jiraan. Ayagana waxaan leeyahay walaalahaas shalaad ka tanasusheen, hawshaas ka hara. Guddoomiyaasha kii hore iyo kan hadda jooga, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka ahlu sharafka, waxaan leeyahay war maanta cadaaladda u hiilsha, dhowra qiyamka iyo sharafta iyo wada dhalashada, dad wax isu hambeeya noqda, godob yaan la gelin. Arrintaas si sharaf leh loogu maaragta soo baxo. Aniguna wiilkiinni baan ahay, walaalkiinaan ahay. Dee waxaan guda doonaa waajibaadka qaranka iga saaran, si gaar ahaaneed iga saaran deegaankaan ka soo jeedno oo balaayadu haysato oo Ceelbuur iyo maxaan ku iraadayey Jacar iyo Bergaan iyo Galhareeri. Qarankana waan u maaragtay nin wax u galaa noqon doonaa. Intaas baan usoo jeedinayaa walaal, kursigaa inaan dulum dambe uusan ka dhicin.
Hadda waa sida marka rajadaadu?
Rajadaydu aad baan ugu kalsoonahay tolkayga inay kursigaa ay siin doonaan, ayagoo xambaynaya dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Karanle Mursade si guud inay ii sii doonaan xaqa aan leeyahana ilaalin doonaan. Waxaan kaloon kalsooni buuxda ku qabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Madaxweyne Qoorqoor oon taariikh dheer isla soo marnay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal intaba inay dhowri doonaan cadaaladda, kana shaqay doonaan kursiga inaan dulmi dambe lagu qaadan, sharcigana la marsiiyo, waxaan mudanahayna la isiiyo xaqaanu taaganahay. Shahaadadii aan soo maaragtay ku maaragtay maalintaa baxshay oo 10,000 ka baxshay waan kuu soo dirayaa, Facebookana waan gelshay oo cid walba haysata maanta.